Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena janalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mida Odowaa oo shir jaraa'id qabanaya iyo Rooble oo cadaadis la saaray. Baarlamaanka Soomaaliya oo ku kalsoonaan waayay hadaladii Rooble iyo Mahad Salaad oo soo farageliyey kiiska Ikraan Tahliil. Xasan Sheekh oo golaha shacabka ku eedeeyey inaysan gudan shaqadooda iyo dagaal lagu guulaystay oo ciidanka qaranka ee la galeen Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibayaal. Ugu horreyn aan ku xasuusiyo inaad subscribe saarato janalkeena si aad mar weliba u hesho xogaha aan halkan ku baahino. Sidoo kale like saar, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, adiga oo ka soo hadli kara in Rooble haatan cadaadis xoogan uu soo food saaray, kaasi oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil, iyada oo xoogga lagu saarayo in uu caddeeyo cidda uu sheegay inay dishay Ikraan Tahliil ee uu yaqaano. Waxaana Rooble laga sugayaa caddeymo inuu soo bandhigo. Haddii taasi ay dhici weysana, waxay u taagan tahay ayaa la leeyahay in kiiskaasi isaga qudhiisa uu ku lug leeyahay. Faahfaahinta ayaan u gudageli doonaa, saaxiibayaal, balse markan qadar adeega bulshada.
Alrayaan Qur-aan Online oo ah macad lagu barto culumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta, waxaana si online ah markii ugu horreysay xaruntan ay wax ugu baraysaa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Alrayaan Qur-aan Online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay u haysaa fursado ay ku baran karaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale. Maamulka xarunta Alrayaan Qur-aan Online waxa ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareynayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda, maadaama ay ku nool yihiin wadamo shisheeye. Fursadahan uu soo bandhigay macadka Alrayaan Qur-aan Online waxaa la socda ballanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono Qur-aanka, tafsiirka iyo culumta kale ee diiniga ah. Qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay, waxaana xilli kasta heegan kugu ah macalimiinta Alrayaan Qur-aan Online. Alrayaan Qur-aan Online, fadlan yaan lagaa buuxin oo hore usoo gaar Alrayaan Qur-aan Online oo kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ugu sareeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu soo farageliyey kiiska Ikraan Tahliil, ayaa shir jaraa'id oo uu qabanayo waxa uu kaga hadlayaa xaaladda kiiskaasi. Hore waxaa jirtay in kiiska Ikraan Tahliil loo gudbiyey maxkamad iyada oo baaris ay ku samaysay, waxaana jira caddeymo ay kasoo heleen baaristaasi, sida uu sheegay Fahad, iyada oo nise wixii xoga ay kasoo heleen kiiskaasi ay ku wareejiyeen maxkamadda. Odowaa Yuusuf Raage ayaa kadib markii uu soo cusboonaaday kiiska Ikraan Tahliil waxa uu xoogga saaray sidii cadaalad ay u heli lahaayeen qoyska ay ka maqan tahay Ikraan Tahliil. Waxaa haatan cadaadis Rooble lagu saarayaa in arrinkaasi isagu uu qeexo. Haddii caddeymo uu soo waayo, waxa ay noqon doontaa in mas-uuliyaddeeda uu dusha saaran doono, ayna iska caddahay inuu ku lug lahaa kiiska Ikraan Tahliil ra-iisul wasaare Rooble. Rooble hore waxa uu u sheegay inuu yaqaano cidda dishay Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxa uu tilmaamay xildhibaanad Aamino oo iyadu Beledweyne qarax ka dhacay ku geeriyootay, si gaar ahna loo beegsaday, in iyana uu garanayo cidda dishay, balse xog intaasi dhaafsiisan lama uusan wadaagin shacabka Soomaaliyeed. Rooble Ikraan Tahliil kiiskeeda oo muddo dheeraaday, sanadna ay kasoo wareegtay, ayaa Rooble wax aan dhaafsiisneyn inuu yaqaano ciddii dishay ma uusan la wadaagin saxaafadda. Sidoo kalena laamaha ay ku shuqul leedahay xogo intaasi dhaafsiisan ma uusan siin Rooble. Taasi waxa ay ka dhigtay in haatan Fahad Yaasiin uu dibadda keeno xogo xasaasiya oo ku aadan inuu ku lug lahaa Rooble kiiskaasi. Rooble ayaana haatan xaaladdu ku culus tahay, waxaana miiska u saaran laba midkood. Midi waa inuu soo caddeeyo ciddii sida rasmiga ah u dishay Ikraan Tahliil, isaga oo dibadda keenaya caddeymo. Midda kale ayaa noqon doonta inuu rumoobo shaki shacabka Soomaaliyeed badidood ay qabaan, iyada oo Rooble la leeyahay waxaa suuragala in kiiskaasi uu ku lug leeyahay. Haddii midaasi ay dhacdo oo caddeymo uu waayo, Rooble ayaa la filayaa in uu isagu isaga baxo dalka, iyada oo la sheegayo in uu tagayo dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo waayadii u dambeysay uu ku xirnaa. Rooble ayaa haatan waxaa saaran cadaadis xooggan. Waxa keliya ee Rooble laga doonaya ayaa ah in uu gudbiyo xogtii barkeeda uu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed oo ahayd in uu ka warhayo ciddii dishay Ikraan iyo sidoo kale xildhibaanad Aamina.
Dhowaan ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Rooble ayaana xasaanada yar ee haatan dowladda federaalka uu ka haysto ee ahayd ra'iisul wasaarihii xilgaarsiinta kasii dhacayso, waxaana dhici doonta isagoo shacab ah inuu soo koro maxkamadda haddii si deg deg ah uu uga dabaalan waayo arrimaha horyaala, ayay leeyihiin qaar iyagu falanqeeya siyaasadda. Aamusnaanta Rooble ayaa sidoo kale dadka qaar waxay u arkaan mid shaki abuureysa, iyadoo oo kiiskaasi la leeyahay waa uu kusii lug yeelan karaa maadaama uu ka aamusay Fahad markii uu ka hadlay arrimaha la xiriira Ikraan Tahliil. Qaybihii dhexe ee warkeena ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Markana baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kalsoonaan waaya hadaladii Rooble iyo Mahad Salaad hore ay u jeediyeen, taasi oo ay ku sheegeen in Fahad Yaasiin uu ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil, waxayna soo farageliyeen arrimaha la xiriira arrinkaasi. Kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday arrin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo mar kale cirka isku shareertay kadib waraysi cusub oo dhowaan uu bixiyey Fahad Yaasiin. Arrintan oo aan qayb ka ahayn ajandaha kulanka maanta ayaa waxaa golaha dhex geeyay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hor hadlay baarlamaanka Soomaaliya. Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada beesha ay kasoo jeedo Ikraan ayaa codsaday in la magacaabo guddi soo baara kiiskaasi si ay cadaalad u hesho sarkaalad Ikraan Tahliil. Xildhibaanka ayaa sheegay in kiiska Ikraan uu noqday mid la isku tuurtuuray, sidaas darteedna loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan madax bannaan. Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo hadalka qaata ayaa sheegay inay tixgelin doonaan codsiga Jeesow, islamarkaana ay guddi u saari doonaan kiiskaasi. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in baarlamaanka uu si gaar ah uga hadli doono kiiskan si ay cadaalad u helaan qoyska Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil oo maqan muddo sanad ah ayaa waxaa horay ay NISA u shaacisay inay u gacan gashay Al-Shabaab kadibna ay dishay, balse waxaa wax weliba ay isbedeleen markii arrinkaasi uu ka hadlay taliyii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo jiho kale u leexiyey kiiska. Fahad Yaasiin ayaa wareysigiisa oo uga hadlay arrimo dhowr ah ku eedeeyey in dilka Ikraan ay ku lug lahaayeen Rooble, Alcadaala iyo Mahad Salaad oo loo dhiibay NISA. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan iyo shaki weyn oo ku aadan hadalka ka soo baxay Fahad Yaasiin. Baarlamaanka ayaa guddi u magacaabaya kiiskan iyaga oo si madax bannaan doonaya inay u soo baaraan, waxaana isdaba socda baaritaanada dib loogu sameynayo kiiska Ikraan, iyadoo laamaha cadaaladda ay dib u baarayaan kiiskaasi. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda ayaa iyagu raadinaya xogo kale oo ku aadan kuwo ka duwan xogtii hore Fahad Yaasiin markii uu hogaaminayay NISA ay heleen. Waxaa kale oo qeyb ka soo noqday ayaa la leeyahay hay-adaha kale ee amniga oo iyaguna daneynaya in kiiskaasi ay soo farageliyaan si cadeymo dhab ah loo keeno. Ugu dambeyntiina dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo garab ka helayay Macawiisleyda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Qabdho oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada militariga iyo kuwa Macawiisleyda ayaa weerar ku qaaday deegaanka Qabdho oo ay joogeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dhaliyay khasaare kala duwan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dagaalka ciidankooda ay ku dileen ku dhowaad 10 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena hub ay kusoo furteen. Waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa in ujeedka howlgalka ay ka fuliyeen deegaanka Qabdho uu yahay sidii looga hortagi lahaa dhagarta Al-Shabaab, islamarkaana shacabka looga dulqaadi lahaa dhibaatada uu sheegay inay ku hayaan. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulka gobolka Hiiraan ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo go'doomisay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska waa naga inta.